Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kumanaan shacaba garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ugala qayb galay munaasabada dabaaldega 1da Luulyo. Dowladda Soomaaliya oo cabasho culus u gudbisay dowladda Kenya, taasi oo la xiriirta xidhiirka cusub ee ay Kenya la samaynaysa Somaliland. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo si kulul uga hor yimid heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo hadalkii ra-iisul wasaare Kheyre ee ku aadanaa in doorashada Galmudug ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Shaqaalaha ajanabiya oo ka shaqaynayay dekada magaalada Berbera ee Somaliland oo weerar lagu qaaday iyo tiro ka mid a shaqaalahaasi oo uu dhaawac soo gaaray. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways oo duulimaad cusub ka bilaabaysa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii la joogo xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib. Aan ku bilaabo Muqdisho. Sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey 1da Luulyo, taasi oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo loogu dabaaldegayo 1da Luulyo oo ahayd markii ay gobolada koonfureed ee dalkeenu ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, ahaydna xilliga ay curatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dalka, wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, dadweyne isaga kala yimid dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida ciidanka booliska iyo ciidanka kumaandooska oo dhoolatus ay u riyaaqeen madaxdii ka qayb gashay goobta kusoo bandhigay, khaasatan ciidanka Danab oo wacdaro ka dhigay munaasabada loogu dabaaldegayay 1da Luuliya ee ka dhacday garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolatus ay u riyaaqeen dhammaan madaxda ka qayb gashay munaasabadaasi. Waxa ayna ciidamadu muujinayeen cududa militari ee ay Soomaaliya leedahay, islamarkaasina ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay iska difaacdo cadow kasta oo weerar kusoo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xuduudaheeda iyo baddeedaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qarash badan iyo juhdi dheeriya ku bixisay dhismaha ciidanka qalabka sida, waxaana iminka muuqatay in dowladdu ay dib usoo nooleynayso awooddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa ka taariiqeeyey muhiimadda ay leedahay munaasabada 1da Luuliyo ee maalinta xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay mar kale u istaagaan midowgooda iyo sidii laysugu soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala tegay dagaaladii sokeeye iyo marxaladihii adkaa ee uu dalku soo maray. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed guud ahaantood iminka looga baahan yahay in ay garab siiyaan dowladda si ay ugu guulaysato shaqooyinka adag ee dowladda horyaala. Arrinta Somaliland oo ay mas-uuliyiin dhowra oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib oo goobta ka hadla ay soo qaadeen ayay sheegeen inay tahay mid muhiimad gaara leh, loona baahan yahay in markaasi ahamiyadeeda la siiyo oo waqti badan lagu bixiyo sidii loo qancin lahaa walaalaha waqooyi ee Somaliland ee markaasi tabashada qaba, islamarkaana iminka u ololeynaya in ay Soomaaliya gooni isaga taagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ugu dambeyn hadalka qaatay, islamarkaasina khudbad u jeediyey kumanaankii dadweynaha ahaa ee isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee goobta ku sugnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo xubnaha ka socday beesha caalamka iyo xubnaha ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada, ayaa waxa uu dhammaantood uga mahad celiyey sida ay munaasabadda uga soo qayb galeen, islamarkaana ay juhdiga ugu bixiyeen dabaaldega quruxda badan ee lagu weyneynayo maalinta 1da Luuliyo ee xornimada iyo midowda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay weli yihiin kuwo uu damiirkoodu nool yahay, islamarkaasina diyaar u ah inay badbaadiyaan dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi muujiyaan midow, walaalnimo iyo wada shaqayn dhow si ay uga baxaan kala qoqobnaanta, islamarkaasina ay u gaaraan hiigsi dowladnimo oo dhammaystiran. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dowladdu ay juhdi ku bixinayso sidii dalka loo gaarsiin lahaa isku filnaanshiyo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ahba. Wuxuu sheegay Madaxweyne Farmaajo in waqtiga yar ee dowladdan u harsan ay markaasi ku dadaali doonaan sidii dalka ammaankiisa gacanta loogu dhigi lahaa, islamarkaasina dadka la isugu keeni lahaa. Madaxweyne Farmaajo oo soo qaaday arrinta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay gacmo furan kusoo dhaweyso walaalaha Somaliland, islamarkaasina ay geed dheer iyo mid gaabanba u korto sidii dib la isugu baadigoobi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kala habsaantay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inay ka doonayaan walaalaha waqooyi sidii ay aabbayaashood markaasi u dhidbeen oo ay salka ugu dhigeen midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inay iyaguna markaasi u tanaasulaan oo ay u aqbalaan wadahadalka iyo in dib la isugu baadigoobo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dadka gobolada waqooyi ay yihiin kuwii doorka ugu weyn ka qaatay xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iminkana loo baahan yahay in dadka kale ee ku nool gobolada kale ee Soomaaliya ay door muhiima ka qaataan sidii loo qancin lahaa walaalaha gobolada waqooyi, islamarkaasina mar kale dib loogu midayn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Dabaaldega 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena oo ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo xilligaasi dhalatay 1960-kii, ayaa waxaa munaasabado loogu dabaaldegaya ay ka socdaan guud ahaan dalka iyo dibaddiisaba, waxaana si weyn laysu xasuusinayaa taariikhdaasi muhiimka ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay iyo sidii looga dhabayn lahaa in mar kale laysu baadigoobo dadka Soomaaliyeed oo iminka la daalaadhacaya dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay 1991-dii, kadib markii meesha laga saaray dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu horkacayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho, Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa danjire Tumbo waxa ay ku wareejisay qoraal cabasho ah oo ay kaga dacwoonayso Soomaaliya war lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya 17-kii bishii lasoo dhaafay ee lixaad. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Ambasador Macharia Kamau, oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa qoraal uu barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ku daabacay waxa uu ku sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada dal. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu yahay culays siyaasadeed oo dowladda Kenya ay saarayso Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay cadaadis ku saarto sidii ay wadahadal ula geli lahayd Kenya. Qoraalka cabashada ah ayaa lagu sheegay inay markaasi hadalkaasi u tixgelinayaan inay halis ku tahay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo sharafta Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ay u taagan tahay daris wanaag, ixtiraam labada dhinac ah iyo in iskaashi dhow markaasi ay la yeelato dariskeeda, ayna sidaasi si la mid ah ka rajaynayso dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhaleecayn badan kala kulantay baraha bulshada markii ay adeegsatay weedha ah labada dal, waxaana ku xigtay warqad maanta ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka carootay qoraalkii lagu daabacay barta Twitterka ay ku leedahay wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Kenya ee lagu sheegay inuu iskaashi dhex marayo labada dal ee Somaliland iyo Kenya. Waa sida wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya qoraalka lagu daabacay barteeda Twitterka lagu sheegay. Cabashadan ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli mugdi ku jiro xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii ay Kenya ka xumaatay dacwadii ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo markaasi ku aadanayd xiisada badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Kenya ay soo damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa iminka waxaa markaasi ka dhexeeya xiisad diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, waxaana labada dal maalmihii u dambeeyey.
Mugdi sii gelayay xiriirka ka dhexeeya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer dowladda Kenya ugu baaqday inay ilaaliso daris wanaagga iyo wada shaqaynta labada dal, islamarkaana ay ka shaqayso sidii Soomaaliya iyo Kenya ay u noqon lahaayeen laba dal oo si nabadgelyo ah uu xiriir xoogani uga dhexeeyo. Balse Kenya ayaa taa beddelkeeda qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku cadaadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayayso in dowladda Soomaaliya ay ugu qasabto in laga wada hadlo kiiska horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, oo dhowaan la filayo in maxkamaddu ay dhagaysato wareegii ugu dambeeyey ee dacwadda u dhaxaysa labada dal ee la xiriirta sheegashada Kenya ay sheeganayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer sheegtay inaysan wax wadahadala ka furayn biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso, waxaana taa beddelkeeda Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ugu dambeysay tallaabada ay Kenya ku sheegtay inay Somaliland si dadban ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa ka hor yimid heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna iyo hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku aadanaa in doorashada madaxtinimada Galmudug iyo gogasha dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug ay taalla caasimada Galmudug ee Dusmareeb, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Kulan ay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa waxay uga soo horjeesteen hadalkii ra-iisul wasaare Khayre ee ahaa in gogasha shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay taallo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana doorashadu ay ka dhacaysa Dusmareeb. Madax dhaqameedka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka jeediyey munaasabad ka dhacaysay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, kuna aadanaa in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug ay labaduba ka dhici doonaan magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ku ballan furay kadib markii, sida ay sheegeen, uu dhammaan awoodihii maamulka Galmudug u raray magaalada Dusmareeb, islamarkaana uu ka dhabayn waayey hadalkiisii ahaa in Galmudug loo dhan yahay uu dhisayo. Odayaasha ayaa magaalada Dusmareeb ku tilmaamay meel niman gaar ah ay isbaara u taallo, waxa ayna sheegeen in aysan yeeli doonin inay ka qayb galaan doorasho ka dhacda magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo sheegay in magaalada Dusmareeb aysan ahayn goob u diyaarsan in ay doorasho iyo dib heshiisiin martigeliso. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnabo suurtagal ahayn in magaalada Dusmareeb ay doorashada Galmudug ka dhacdo, sidoo kalena gogasha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug halkaasi la dhigo. Waxa ay dalbadeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka fiirsado hadallada qaar ee uu markaasi warbaahinta iyo dadweynaha ka hor sheegayo, iyagoo oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu kaga baxay ballamo hore oo uu la galay waxgaradka magaalada Cadaado. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magaalada Dusmareeb ka sheegay in ay ka furmi doonto gogol markaasi dib u heshiisiineed oo lagu heshiisiinayo beelaha degadeegaanada Galmudug, ayna sidoo kale Dusmareeb ka dhici doonto doorashada madaxtinimada Galmudug ee bilaha soo socda la qaban doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markii uu kasoo tagayay magaalada Muqdisho ay dad badan kula taliyeen in uusan tegin Galmudug, islamarkaana uusan wax xal ah ka gaari doonin arrimaha siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Ha yeeshee wuxuu sheegay intaasi ay beenowday oo aysan dadka arrinkaasi kula taliyey aysan ahayn dad aan aqoon taariikhda dadka reer Galmudug, oo uu sheegay inay yihiin dad geesiyaal ah oo tanaasul badan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Iminka ayaa waxaa muuqataa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu caqabada kala kulmayo qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Galmudug, khaasatan waxgaradka magaalada Cadaado oo in dhawaalaba ka biyo diidanaa in doorashada madaxtinimada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku guulaystay inuu qanciyo Ahlu Sunna, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in ay dowladda federaalka ku wareejiyaan ciidankooda, islamarkaana ay aqbalaan in hay-adaha ammaanku ay ka howlgalaan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, si ay caasimadu u noqoto mid dadka reer Galmudug ay u dhan yihiin oo qof walba uu isku aamini karo. Horey waxaa u jiray cabashooyin ka imaanayay qaar ka mida dadyowga reer Galmudug oo sheegay in magaalada Dusmareeb ay tahay magaalo ay si gaara u haystaan koox gaara oo ay sheegeen in ay tahay kooxda Ahlu Sunna, sidaasi daraaddeedna aan la isku aamini karin.
Balse iminka Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa si taa looga gudbo waxa uu markaasi Ahlu Sunno ka saxiixay in magaalada ay noqoto magaalo loo siman yahay oo ay ciidanka dowladda federaalku ka howlgalaan, ammaankana ay sugaan. Taa bedelkeedana waxa ay Ahlu Sunna ra-iisul wasaaraha ka dalbadeen in doorashada Galmudug iyo gogasha dib heshiisiintaba la dhigo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, arrinkaasi oo iminka ay si weyn kaga biyo diidan yihiin waxgaradka magaalada Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto doorashada Galmudug iyo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya in uu kaga digayo magac xumo in aysan ka raacin doorashada Galmudug iyo Jubbaland haddii ay faragelin toosa ku samayso arrimaha doorashooyinka ee maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo deegaanadooda dhowaan ay doorashooyin ka dhacayaan. Waxaan aad u rajaynayaa dowladda federaalku inay dhexdhexaad ka noqoto doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland oo aanay ka raacin magicii xumaa oo meel kale ka raacay in aanu dib dambe u soo raacin, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo muujiyey sida dowladda federaalku ay faragelinta ugu samaysay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in magac xumadii dowladda ka raacday Koonfur Galbeed aysan mid lamida ka raacin Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka ku nool deegaanada Galmudug iyo Jubbaland loo madax banaaneeyo arrimaha doorashooyinka ee deegaanadaasi ka dhacaya, islamarkaana dowladda doorkeedu uu noqdo mid la xiriira fududayn iyo in ay markaasi ka qayb qaadato habsami u socodka doorashada, islamarkaana ay goobjoog ka noqoto, balse aysan faragelin toosa ku samayn arrimaha doorashada si aysan dowladda magac xuma uga raacin doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug iyo Jubbaland. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli ay doorashooyin ka dhacayaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland, islamarkaana dowladda federaalku ay doonayso inay door ku yeelato doorashooyinka ka dhacaya deegaanadaasi si dowladda Soomaaliya ay u hesho aqlabiyadda labadaasi maamul. Somalilandna, wararka laga helaya magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in shan ka mid a shaqaalaha ajaanibta ee ka xoogsada dekada magaalada Berbera weerar lagu qaaday, islamarkaana dhaawac la gaarsiiyey. Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ayaa la sheegay inay shaqaalahaasi ajaanibta ay weerareen kadib markii ay sheegeen inay shaqadoodii ay kala wareegeen, islamarkaana shaqaalaha Soomaalida ee ku sugan Berbera ay shaqala-aani ku dhacday kadib markii xukuumadda Somaliland shaqadii ay qaban kareen shaqaalaha Soomaalida ay markaasi gelisay boosaskoodii shaqaale ajanabiya. Qaar ka mid ah muruq maalka magaalada Berbera ayaa ku dooday in shaqo ay iyagu qaban kareen loo wareejiyey shaqaale ajanabi ah oo dalal kale u dhashay, taasi oo keentay inay weeraraan shaqaalaha ajanabiga, islamarkaana ay dhaawac xoogan u geystaan. Dhaawacyada shaqaalaha ajaanibta ah ee la weeraray ayaa waxaa markaasi la sheegay in la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Berbera si loo dabiibo. Ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa tagay halka uu weerarku ka dhacay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ah ee dekada magaalada Berbera xabsiga loo dhaadhiciyey, islamarkaana qaar kale lagu daba joogo. Shaqaalaha Soomaalida ee ku sugan magaalada Berbera ayaa ka carooday in shaqadii ay iyagu qaban jireen loo wareejiyo shaqaalaha ajanabiga ah oo iminka ka shaqeeya dekada magaalada Berbera ee Somaliland oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay maamusho, waxaana taasi ay keentay in shaqala-aan baahsan ay ku dhacdo shaqaalo badan oo Soomaali ah oo ku sugnaa magaalada Berbera, waxayna taasi keentay inay weerar ku qaadaan shaqaalaha ajanabiga. Ciidanka Somaliland ayaa iminka ku raad jooga qaar kale oo ka mid ah shaqaalihii weerarka qaaday, halka qaarkoodna xabsiga loo dhaadhiciyey. Shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways ayaa duulimaad ka bilaabi doontaa maanta oo 1da Luuliya ku beegan gudaha dalka Soomaaliya. Safarka koowaad ayaa ah Dooxa iyo Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhaweynayo safarada ay Qatar Airways ka bilaabaysa Soomaaliya ayaa ka dhacaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Horey diyaarado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkada diyaaradaha ee Turkish Airways ayaa uga howlgeli jiray Soomaaliya, khaasatan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Gaadiidka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dalka ay ka bilaaban doonaan duulimaadyo ay ku imaan doonaan shirkado diyaaradeed oo caalami ah, si Soomaaliya ay u noqoto dal horumarsan oo markaasi la jaanqaada caalamka intiisa kale. Shirkada diyaaradaha Ee Qatar Airways, oo markaasi ah shirkad diyaaradeed oo caalami ah oo u kala gooshta dhammaan dunida, ayaa iminka doonaysa in ay faa'iido dhaqaale ka hesho dalkeena hooye ee Soomaaliya. Wararka Somaliland haddii aan dib ugu laabanana, waxaa iminka ay kusoo waramayaan wararka aanu ka helayna Somaliland in uu khilaaf hor leh uu soo kala dhex galay xisbi siyaasadeedyada ka jira gudaha Somaliland. Kulan gaara oo saacadihii lasoo dhaafay ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa fashil kusoo dhammaaday, kaasi oo diradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana la doonayay in xal looga gaaro khilaafka ka dhex aloosan xisbiyada Somaliland ee la xiriira hanaanka qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida iyo golayaasha deegaankaba. Waxaa sidoo kale la isku khilaafsan yahay arrinka guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiyada ayaa shirkaasi waxay uga hadlayeen sidii loo qaban lahaa doorashada golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in sababta keentay in kulankaasi saddex geesoodka uu kusoo dhammaado natiijo la-aan ay tahay kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dalbadeen in xubno dheeraada loogu daro guddiga doorashooyinka Somaliland, arrinkaasi oo xukuumadda uu horkacaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka biyadiiday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor yimid in xubno dheeraada lagu daro guddiga doorashooyinka Somaliland, xubnahaasi oo ka socda xisbiyada mucaaradka, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu aan la faragelin karin guddiga doorashooyinka, oo uu sheegay inay iminka yihiin kuwo isku dheelitiran oo shaqadooda inay gutaan diyaar u ah. Khilaafka ugu weyn ee haatan soo shaacbaxay ayaa salka ku haya tirada ay guddiga doorashada ku yeelanayaan xisbiyada mucaaradka, iyadoo oo xukuumadda Muuse Biixi ay doonaysa in hoos loo dhigo tirada ay mucaaradku ka helayaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana xukuumaddu ay aqlabiyadda guddiga doorashooyinka sii haysato. Madaxweyne Biixi ayaa in muddo ah loolan adag kala kulmayay dhinaca mucaaradka, iyaga oo dhaliilo u marinayay dhanka warbaahinta. Dhowr jeer ayay xisbiyada Somaliland ku guuldaraysteen inay wax heshiisa ka gaaraan arrinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka ee Somaliland, waxaana xubno ka tirsan beesha caalamku ay Somaliland ku cadaadinayeen bilihii u dambeeyey inay heshiis ka gaaraan xisbiyada talada haya ee Somaliland arrinka doorashooyinka, iyadoo Somaliland ay beesha caalamku ugu goodisay inay ka joojin doonto kaalmada dhaqaale ee ay siiso haddii ay xisbiyadu heshiis ka gaari waayaan arrinka doorashada. Balse weli ma muuqato wax natiijo ah oo ay xisbiyada Somaliland gaareen. Intaa waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.